Deeqa oo la taabanayay xoogaha gudahayba usii gelinaysay, inay wax kasoo jiidaysay iyo inay si fiican maaragta farta u gelinaysay ma ogey.
Maya, dadkii goobjoogka ka ahaa oo si live u taagnaa baa kamid ahay kowdhe. Qofku marmar bay labada baradood dhexdooda waxaa ka gasha marada, ma garata? Maradaasay ka saaraysa, waxayna istira maadaama niman kaamiristayaasha gadaasheeda joogeen, iyadiina ay tahay qof dumar ah, meeshiina ay tahay meel aan la mari karin oo qof dhallinyaro ah ku dhiiran karin oo dad madaxa joogaan, oo waxay istiri adaa ku dhiiran kara, ka saar. Qoftaana waa qof Yurub ka timiyo, dee official, wax walba way fahmi kartaa. Qofkii edab darro uu farta u geliyey iyo qofkii mara ka saaray way kala fahmi kartaa, ma fahamtay?
Weliba meesha ay joogto waa meeshii dadka VIP da ahay, laakiin
Badan oo dhalinyaro gabdho meesha taagnaa badan, wariyaalaba xataa waxay dhan kaamirada waa ka wareejin.
Kaamirada marmar waa lagu aadinayay, laakiin duqda waxay
Xataa markii gadaal markii habartu saa u samaysay kadib, maaragtaa, xataa way sii daysay, mar labaad bay sidoo kale u gashay maradii. Qof in lasoo duubaa fiicneed markaas.
Video keli waan dhegeysanaya, gabadhan xalay isma arkin, waa la raadinaya, waa la wareystay, iyadoo la wareysanaya gabadh ma daynaya tiri adduunka qof fartaas gabadhaas waxa laga soo baxshay sharci darro waayo.
Marka waxaa la leeyahay dhulbahantinimaa lagu xumeeyey habartaas, dhulbahantinimeysaa ku yeeshay, laakiin anoo goobjoog baahayn qiyaamahana loo soo taagayaa. Wax kale ma dhicin. Xataa markii kadib habarta ka tagtay, laba maroo kale ay kasii gashay dabada baasha.
Yaa.
Xasanow, maamadaas aniga waxaa aaminsanayn bala sharaf la siiyo because of gabar qurux badan oo bari fiican leh oo marada ka dhex gashay labada bari dhexdeeda. Xataa barida, xataa marada inuu ku dhigto ogaanaysa, xoog ugu soo saarto. Adi videoga daawo, zoomna soo dhe, soo weyney.
Kilkasha farta iga geliso, dabadayda oo aad baridayda ood cantoobsato, gacanta ood saas u mariso, hadhowna waa kula cayaaraya inaa dhahdo, naaska ood iga taabato, ee maxay ahayd toonay, kulli waa sexual assault. Maxaa haddana kamid ah rapeka? Sexual assaultigu kamid yahay, laakiin asaga gooniya looga saaray. Maxaa gooni looga saaray? Because laba farji ama farji iyo wax kale ah isgalay, waxay sameeyaan wax la dhahayo penetration oo ah isgelid. Isgalkaas ee isgaleen ee rapeka, kufsiga gooni loo saaray. Hadda mi garatay? Mi fahamteen imaadeen?
Aad iyo aad, si fiican aan u fahmaanay.
Marka that is a rape, sexual assault auna ka mid yahay. Marka dadka xanuunsan ama dadka u maleeyo badanaa ama nimanka ilmaha kufsado oo kale ama dadka saas sameeyo waa dad xanuunsan, dadka qaba xanuunka galmada lala xiriiriyo.
Midka hadda waa uga faa'iidaysan karnaa, waayo midkan waa isla mid. Hadda wax badan ani kaa faa'iidaystay, macnaha hadal xataaba haddii uu noqonayo sexual harassment, wax la yaab leh, fariimo la dirdire iyo waa inooga faa'iidayn kartaa walaala janiskaaga
Ha. Fariimo la diray iyo waxaba xabsiyaad ku tagay, iska daaba, waaba noqotay iyo maxkamadii waxaas ma jiro. Waa waxa waaye you go to jail, taas daraaddeed ah xabsi aade. Marka annaga dadkeena waa dad iska masaakiina, markii horena dad islaam ahaan nahay, dhaqan fiican oo suuban oo aan naag kilkashaad iyo naag dabadeed iyo laga daba wareegin ah. Walaalkeeyow, anaga dhaqan ahaan u leenahay. Waxna waa waxaa dhaqan ahaan u leedahay, waxna waa wax bulshadaada ka hallaaba. Marka bulshadaada qayb kamid ah hadday hallowdo oo wixii dhaqanka ka baxsan ay samayso, macnaheeda maaha inaad adduunka kamid ahayn, shuruucda adduunka ka jirtana ayna ku qabanayn. Marka saas u kala ogaada sexual harassment, sexual assault iyo rape, saddexdaas macno oo af Soomaaliya oo ku macneeya ee maaragta leeyihin. Hadda qofkaan fahminna waa i weydiin karaa, waa kusoo celinaa, dhib ma igu ahaanin.
Waxaan u aaminsanahayba maanta haddaa jaanis u heysid in lagaaga faa'iidaysto wixii aqoontaada oo dadkaaga uga faa'iidayso. Aniga waxaan u arkaa wax fiican, maadaama waxaan laga hadlayo hadda ayba yihiinba dembi, dadaanba dembi u haysanba oo ilaa hadda taagan. Maaragtay, wax weyn ma samayn. Waa kanaa daqare, nin dhallinyaraa u ah, wuxuu taagan yahay, waa looga soo bixinayaa marada, waa la asturayaa masaajidka hadduu shiikh iyo waxaas iyo.
maya maya Shiikh, gabartan shiikh maaha, waa heesaysay. Maradeeda iyo dabadeeda iyo wax isgalaba shaqadaada maaha. None of your business.
Daqare waa maqlay.
Mana taaba kartid, mana u dhowaan kartid, xataa gacanta si oo waxaa ah xam ah, maya waa u malayhaya iyo waa iiga dhacday iyo xataa ma dhihi kartid. Marka Soomaaliya, aniga walaalkayo, Soomaaliya wadanka waaye, Soomaalina dadka waaye. Aniga taladayda waxay tahay, maadaama qof weyn aan ahay, waaya soo noolaa, maaragta dagaaladii iyo burburkii xataa wax ka ogahay, inaan lagu marmarsiyoonin wadankeenaa burburay iyo waxaas inaan lagu marmarsiyoon. Sharciga individual, hal qof qof aana looga rabaa inaan ilaalino.
Nin ahaaw, naag ahaaw, islaan weyn ahaaw, cunug yar ahaaw, sharcigu hal hal ayaa la rabaa inaan u ilaalino, collective ma aha. Xasano, maanta haddaan dembi galo, qabiilkayga adiga waa taqaanaa iyo dadka aniga ka dhashay, dembiga ilama gelin, ogow, keligayaa galay.
Sax.
Waa inaan saas u aragnaa. Wax oo collective ah oo laysku uruurihaayo oo la leeyahay cidda reer hebelaa dembigaas gasho ma jirto. Haddaa dembi gala, anaa galay ya.
Aad iyo aad.
Anaa galay.
Soomaali maanta
Waa inaan marka waa in haddaan rabno waa inaan toosno. Haddaan laakiin rabno qarnigii 18aad iyo kii 17aad in aan ku noolaano ya, haddaan rabno ya, taas waa iska gooni, meeshaana waa iska joogi karnaa. Waxay lamid tahay cunugaad maanta dhabadar ku daldalaysa, Xasan, oo oon karayn, ka waran cunuga?
Sax.
Ma 7 sano u jiraa? Haye, 7 sano badaraa ku daldasho, meeshii raba 8 inay noqdo, 9 noqdo, 10 noqdo, 11 noqdo, cunuga mahiisi u joogaa isagoo madax weyn, 7 sano maba dhaafo haya. Saasoo kalea lamid noqonaynaa. Adduunkana ma la qabsan karayno, dowladnimo ma noo dhismayso ya. Waddanka sidiisuu ahaanaa. Marka dambe annagaa halhal isu kufsanayna, annagaa halhal isu cunayna, kabacdina waddankaa dad kalaa qaadahay. Inaan sharciga ilaalino meel weyn, muhiimad weyn ay leedahay.
Dhacdadan ka hadlaynana waa aragteen, waa dhacdadii xalay ka dhacday meeshii Garoowe. Marka Aamino, midda anig aan ku weydiinaya waxay tahay, waxay dhahday gabadhan haddaan la aamuso daraamo inay igu noqoto. Kelmaddaas xataa waa dadaan fahamsanin oy igu soo laalaabato, macnaha waa ciishoona miyay ula jeeday? Dadka qaar waa fahmi waayeen kelmaddaas bugta. Waa igu soo inay igu soo laalaabato oo muddo dheer ka fikiro aan ka baqayay tiri haddaan qarsado arrintan dhacday maanta. Marka anaga dadka Soomaali maba fahmaynaba sida adduunka looga fekero. Dadkii hore aan iska nahay, ma oginba maxay ka wadaa halaleeyahay waxaas ma iska aamusta.
Trauma inay igu noqoto ayay tiri, soo maaha?
Haa.
Trauma maxaa waaye? Trauma waxaa waaye dhibku gaaray oo xanuun kugu noqday kadib markaa dhibkii aan la xalin. Trauma ma imaado haddii dhibka maskaxiyan ku gaaro ama emotional ahaan, qalbiyan, oo aan waxba oo wax laga qabto, traumaha ma imaanayo. Example, hadda aniga anoo yaraah Soomaaliya ku dhashay, Xamaraan ku dhashay, waxbaan ku bartay, waa la joogay, indhahayga oo shanta ah ayaa dowladdii oo hore ay ku duduntay, waxaa imaadeen jabhado qabiilaysan, waxaasna waa jooga mahano, ma dhimanin. Okay, waxaas oo dhan trauma ay igu sababeen, laakiin traumahaas waa ka daawoobay. Anigii aan guursaday, guurkii aan problem kala kulmay, ilmihii aan ku cidlaystay, dhibaato badanaa i gaartay. That's all trauma. Marka traumaha haddii xataa mid inta kugu dhacaa iska aamusto, oo ilaa nolosha adduunka maalin walbaba dahab maahee, maalin walbaba maaragta cake ma helayside, oo haddana mid dhib kale kugu dhaco haddana ka aamusto, traumahaas wuxuu ku aruurayaa maskaxdaada qaybta dambe. Qayb oo waxaa jiro oo traumaha uu ku aruuraa jiro, halkaasuu fadhiisanaya, wuxuu noqonayaa maqaasiinkaasuu gelaya. Hadhow markii wax kale ku taabtaan, traumihii waa soo baxaya, waa soo kacaya, wixii hore aa gocanaysaa. Waa sababta hadda aan u daawoobi laanahay oo aan u arkayno rag iyo dumar waaweyn oo aan control lahayn oo meel walba ooyaya.
U mahadsantaa, maamo. Sharci yaqaan baa taa. Adoo kalena waxaa loo baahan yahay dadka inta qolalka soo qabsada saan oo kale waxyigelin ummadda u sameeya oo aad iyo aad uga dhaadhacsiiya ee ummadda ee xo waxa ay khayaaliga ka dhiganayso inay wax sharciga aad u gafayo, wax ugu dhibaya ay yihiin. Marka xo ay tahay, maamo, sharafaan kuu haynaa, waa ku taageernaa, qalbiyanaan kuu taageernaa. Aadaa u mahadsan tahay. Gabadhaana waxaan leeyahay, Ilaahay weynaayo waaxidkahay, maamadaas gaf iyo qalad bay ka gashay, Allaha u soo qabto oo ummad u qabatana Allaha siiyo, sharcigana Allaha noo adkeeyo. Maama Aaminoy, sharcigaad ogeed kama jiro Soomaaliya, aad iyo aadaa isdardar u dhacay. Marka waana mahadsantaha, sharafaad leedahay.
Marka dadka aaminsan inay arrintan tahay ciyaar ciyaar iyo cayaar maaha.
Alla, fiidiyo weligay aan arkay kii maanta uu ahaay horta Deeqa oo la taabanayay, xoogaa gudahayba usii gelinaysay, inay wax kasoo jiidaysay iyo inay si fiican maaragta farta u gelinaysay ma ogey. Horta Soomaaliya run waaye, abaay Aamina way idiin sheegtay. Soomaaliya maan lahayn annaka. Waxaan lahayn xoogitaan keliya. Haddii xataa gabadha la taataabto oo maaragtay buuraheeda xataa la taabto oo nin taabto, waxba ma ahayn, dembi ma ahayn. Laakiin waa say Aamine idiin sheegtay.
Yurub dembi waaye. Sexual Beleidigungaa la dhahaa markuu qofka ku dhaho xataa ma qabin anag Soomaaliya oo wajiraa tahay, cabdalayaal qurxoonaa qabtaa, baag qurxoonaa qabtaa, dembi waaye. Waa sexual Beleidigung. Beleidigungna Jarmalku waa caay. Sexual Belästigungna waa marka naaska lagaa taabto, marka dabada lagaa taabto, Belästigung taas way kasii adag tahay. Sexual Missbrauchna waa qofka markuu qofka u galmoodo. Waase Aamine idinkii sheegtay, Ingiriis iyo waxay kala yihiin Jarmal. Marka anaga waxaa naqiina keliya galmada oo xoogitaanka ah. Stalkerna waxa waaye, say Aamine idiin sheegtay, ninkii ifuray oo kale wuu idaba socdaa, wuxuu ileeyahay waa kuu jeedaa, gurigaa soo gashay, daaqadaadan ka ah, qof ku dhahayo kale ku dabagalayo oo ku dhahayo meeshaasaa joogtaa, kaasna waa dembi. Ma fahante? Inkastoo Ingiriiska ee xoogaha yariisa qorqoraalka qoraalka qofka
Waa kuu jeedaa iyo intee joogtaa iyo ma iga qabata teleefonka iyo waxaasan dembi waay.
Maya Kaba soo qaad wiil aan is iqoonin, wiil aan darisnahay oo i yaqaano oo iska kii qariya, wuxuu ileeyahay Khatra in meeshaasaa joogtaa maanta. Qofka shaagu qaada mogta maanta baartigaasaa joogtay, haddaa guriga kasoo baxday. Filimada xataa fiirsada. Marka qofkaas waxaa la dhahaa qof adiga ku dabagalay, stalker.
Kaas terrorist waa adi qof xiriir kaala dhexeeye waa tee Amina
Asagana Amaba qof walba kaala dhexeynin May, qof walba kaala dhexeynin xataa.
oo ku daba taagan. Sexual Harassment noqotaa lagu dhahaa, ma fahamtay?
Haa, taasna waa dabagal. Marka walaalayaalow iska jira, xataa anaka ma lihin maxay ahayd. Ani maalina waxaa la igu dhahay shirkadaadii Qadroy ninaa imaaday, gabar yaroo iska joogto Jarmal oo iska shaqaysanayso uu ku booday. Inay gabar kugu boodo iyo inuu wiil kugu boodana same waay. Wiil hadduu dabadaada sas u taabto iyo gabar hadday dabadaada sas u taabto, sexual Beleidigung waay. May, Belästigung waay. Beleidigung waa kan hadalka jiraa tahay, naase qurxoonaa leedahay iyo qof lama dhihi karo. Xataa marmar waxaan arkaa wiilal gabdho intay usoo koraan Soomaaliya dhahay wallaahi bilaahi Xasan oo kaleeta baan ku keenay, Xasana waa dabaalataa iyo fuqfaq iyo dhaqdhaq iyo waxaasayto. Sexual Beleidigung uu noqonaya. Afkaa ka tiri, afkaa aa ka macsiyeysatay. Marka afka waxa ka sheegtid afkaa ka macsiyeysatay. Markaa gacanta qofka ku taabatid, qofkii waxbaaba u dhintay, waa taabatay. Laakiin marka galo anaga Soomaali galmada keliya noo dembiya, laakiin wiilasha Soomaaliyeed ha ogaadaan oo Yurub joogaan, waa abaayase idiin sheegtay. Midaan rabay inaan ka hadla, Xasan oo shaqadan ku noqona, waxaan rabay inaan ka hadla islaanta Deeqo ka gelinaysa gacanta meesha. Waxa waaye qof weyn, say Aamino sheegtay, 60 uma dhowo qofkan, ama waa 70 ama waa 75 ee aniga ila ahayd. Qof weyn waaye horta, qof weyn oo marka meeshaas imaatay akhlaaq darro layaan loo malayn, caafimaad ahaan in la baaray u baahanta. Qof aad u weyn waaye. Marka qofka uu xataa noqonayo, ma aragtay, uu isku dardarsoomayo, dementay dhahaan, markuu isku dardarsoomayo ma ficilo wuxuu suubinayaa aadan weligeed laga filanaynin. Waxaa dhici karta in ciddeedii dharka ay u xiran tahay, laakiin maadaama qof weyn ay tahay, ay maxay ahayd maskaxdeedii ay ilmo soo noqonayso. Marka qofka sharciga waa inuu baaraa oo islaanta keliya ma ahan in qaladka la saara, laakiin arrintaas qalad weyn waaye.
Dadkii xalay meesha joogay baa anagu ka mid ahayn horta, ma garata?
Oo live u daawanaya?
Maya, dadkii goobjoogka ka ahaa oo si live u taagnaa baa ka mid ahayn kowdhe.
Haye.
Arrintu siday u dhacdana horta gabdhuhu waa fahmi karaanoo qofku marmar bay labada bardood dhexdooda waxaa ka gasha marada, ma garata?
Sax.
Islaamaha maamadu waxa weye islaamaha baraanburo magaalada caanka ka oo dee dadka fiyow oo normalka ah weye, ma garata?
Haye.
Maradaasay ka saaraysay, waxayna istiri maadaama nimanka miristayaasha gadaasheeda joogeen, iyadiina ay tahay qof dumar ah, meeshiina ay tahay meel aan la mari karin oo qof dhallinyaraa ku dhiiran karin oo dad madaxa joogaan, waxay istiri adaa ku dhiiran kara, ka saar.
Haye.
Na waa wax maaragtaa dadku arkeen oo layska duubaayo oo la moodaya shactaro, ma garateen?
Haye.
Waxna waa wax real ah oo jira, ilaa Ilaah baa laga baqay, Ilaah bayna dilaayay maamadaasu. Marka xataa inay fiirisay waxay hubisay gabadhii inay macnaha shoog qaaday iyo inay normal noqotay.
Waa la yaqaanaa, caan waaye, soo maaha?
Fanaanadu normal bay noqotay markii dambe, waatay hawsheeda iska wadatay. Laakiin iyada laftirkeeda wax walba waa loo sheegay. Waxaa layidhi maamadu xataa waa u sheegtay markii dambe oo la rawaxayay, waxay saasaa kugu dhacday, anna waxaa diidanaabay tiri maadaama qof caana tahay, qoftaana waa qof Yurub ka timiyo dee official, wax walba way fahmi kartaa. Qofkii edab darro uu farta u geliyey iyo qofkii mara ka saaray way kala fahmi kartaa, ma fahamtay? Waxaa inaga caqliyad saliimka ah waxaysan qaadanayn ila inaan wax walba falanqeyno maaha.
Hooyada saliimka waxaysan qaadanaynin habar waayeelah oo halkaa joogta inaysan waxaa samaynayn oo ku kaceen.
Laakiin dembi waaye adduun weynaha moogtaa walaale.
Meesha tanna ummad waalan laguma soo casumin, ummad teetarlaa lagu soo casumay iyo shacab.
Weliba meesha ay joogto waa meeshii dadka VIP da ahay, laakiin ogow Doctores Xamiida.
VIP da Lamana mari karo qof dhalinyaro halkaa Maro waxay ku ahayd dhib iyo qahar bay ku ahayd, askar miiran bay.
Waa dembi laakiin.
Laakiin habartaa waayeelka markay martay xataa waa la wada buuqay, moogta waxaa loo buuqay iyaduna meeshay rabtay inay ka saarto qof dhalinyaraa waa ku dhiiran waaye. Dad badan oo dhalinyaro gabdho meesha taagnaa badan wariyaalaba xataa waxay dhan kaamirada waa ka wareejin.
Kaamirada marmar waa lagu aadinaya, laakiin duqda waxay ku
Xataa markii gadaal markii habartu saa u samaysay kadib maaragtaa xataa way sii daysay, mar labaad bay sidoo kale u gashay maradii. Qof in lasoo duubaa fiicneed markaas.
Marka maxay ma waxay taagan tahay aniga wax dembi ma gelin, waa ka saaraya maradaasaa gashaan ka saaraya.
Wallaahi saasay sidaasay ahayd, anigu goobjoog baan
Okay.
Maamada ina abaalmarin la siiyo maamadaas sida.
Abde booday dhegeyso, innaga mataqaanaa dhegeyso. Hadda waxaa arkaysaa laba qof oo life isla saaran, qof cadaan iyo qof Soomaaliya. Qofkii cadaanka beedkiisa inta la tago waa waxa lagu qoraya MJ Oil. Soomaalida laftirkeeda waa waxay iska dhigaysaa dad xunxun.
Maqashaa video keli waan dhegeysanaya, gabadhan xalay isma arkin, waa la raadinaya, waa la wareystay, iyadoo la wareysanaya gabadh ma daynaya tiri adduunka qof fartaas gabadhaas waxa laga soo baxshay sharci darro waaye.
Ma wax uruursi hadeer xataa hadeer xataa Waxaa la yidhi day xildhibaanadoodii baa soo wacay baa la yidhi.
Laakiin adi saa u sheegtay reer galow ahaan saa u sheegtay. Macquul waaye. Sida daqarro waaye yaa.
Gabadha sida la sheegayo waxaa la yidhi waa Dhulbahante, xildhibaanadoodii baa soo wacay, waxaa la yidhi
Abtigeedna waxa waaye dee waa MJ, waa Ciise Maxamuud baa dhalay gabadheed.
Haa, way dhaleen, iyaduna way dhashay caruurtaas, ciyaal Cumar Maxamuud ay dhashay, hooyadana Cumar Maxamuud saa maqlaanay. Marka waxaa la leeyahay dhulbahantinima lagu xumeeyey habartaas, dhulbahantinimeysaa ku yeeshay. Laakiin anoo goobjoog baahayn, qiyaamahana loo soo taagayaa, wax kale ma dhicin. Xataa markii kadib habarta ka tagtay laba maroo kale ay kasii gashay dabada baasha.
Yaa.
Marka meel babliga ka heysay sidoo kale waxyaabo street waa inaa soo xirata, wax xulofolof haddaa soo xirato dee waa waxa weeye waxaa la dhihi jiray waagaa yaryaray waxaa nala dhihi jiray sacu dabada kaa cun baa nala dhihi jiray, moogta.
Labada beri
Waxaas dembi waaye haddaa fahmaysid, haddii kale adduunka dembigay ka tahay, kufsi waaye. Inaa qof cawradiisa faraha la gashto waa kufsi.
May.
Fahamtay?
Ma inaga Soomaali ahaan, dhaqan ahaan, dhaqankeena wax fiican ma aha. Hadda gabar hadday meel meherada soo labisato oo casho usoo labisato oo marka istaagto sii jeesata aragtaan afaarahaas iyadoo dhexda marada ugu jirto xoogaa
Jeexa labada beri.
Waxaasaa adiga hadda rabtaa inaad dhegeyso.
Hankaaga xataa hoos buu u dhacayaa.
Dhegeyso. Horta hor dhegeyso, inaad hadda waxaas rabtaa aniga aan ugu sii hanuunisid, ka war maxaan kuga dhaqanaa?
Basically Islaam baynu nahay, soo maa dad islaama baynu nahay.
Islaam haddaan nahay, ma aniga korkeyga ah qof inuu taabanaya oo wax iga bixinaa mare iyo maxay tahay waxaas walaal? Xalay ma waxaasaa
Adiga dhegeyso, su-aal baa ku weydiinayaa. Qof markuu hab ku siiyo qorshe muu kaa leeyahay mise kalgacayl buu hab kuu siiyey?
Macnaha hab iyo maanta in futo far la geliyay ma laba ka
Habtu micno badan bay yeelanaysaa, soo maa? Habtu micno badan bay yeelanaysaa, soo maa? Gabar ajnabi oo hab siisay, marna xaaskaaga hab siisay, labada kee kuu bannaan?
Horta Xasanow, Soomaalida horta Soomaalida inay runta iskuma sheegaan.
Ceebtaasaan haynaa.
Anaga dalkii aa joognaa, dhaqan baa leenahanay, maxaa lahay, dadkii hadda ay koobeen Soomaaliya kasoo taga mase ay yar kasoo tagaba oo qurbaha imaadeen, wayna la socdaan jawiga anigu ku noolnaan, xaaladaha ku noolnaan la soconaan aan wanaagsan. Okay Xasanow, maamadaas aniga waxaa aaminsanayn bala sharaf la siiyo because of gabar qurux badan oo bari fiican leh oo marada ka dhex gashay labada bari dhexdeeda. Xataa barida, xataa marada inuu ku dhigto ogaanaysa xoog ugu soo saarto. Adi video daawo, zoomna soo dhe, soo weynay, laba fari gelisay labada bari dhexdeeda, baashi marada iyo hurguf ka soo siisay. Haddana ku laabtas marka ku celisa, haddana way soo siibto. Fiiri gabadha fanaanada ayada qaldaneed, waxaa laga rabaa wax maxaalahayo oo labada birood qarka waxa waaye isku salaxa inay soo xirtaa laga rabo, yacni maxaalahayo isku masaajeenayo. Laa waxay soo qaadatay shay maxaala labada bari kala barhayo oo yar ka bacdi maaragtay mukulaal guri laga ilaalinayo albaab, yar ka bacdi albaabka kuusoo galgalaya camal. Maradii waa kana meeshaan daaqadaan ku xaroodanaysa. Marka maamada uu dul qaado weyse, maadaama uu dul qaado weyse maamada hadda dadkaana uu ku fiirsan. Hadda Ilaaha kugu dhaariya, haddii fido laga soo duubi lahaay, maxaa la Deeq Afro nikinasoo baradeeda marada ku dhex jirto oo iska ruugayso, sac sac barada kaa ruugaa maqli jira. Marka sac baradaha kaa leefta haddii noqoto oo maxaa laha marada iska meesha gudaha ay gasho, hodhowta lasoonta lasoo dhigo, maxaa leeyahay dad baa gabadha ku xumeynahayo baradeeda lasoo duubay ayadoo maxaa laha marada ugu aruursanta. Waxaas khalad waa. Fiiri caruurta yaryarka jirka waxay dhahaan baniyo maxaa laha adeer adeer futada marada kaa gashay kala baxay dhahaanba, ama haddii kale ugu bixiyaanba. Waa waxaas meel maxaa ku filaya suuqa Bakaraa dhexdiisa qofka markuu macmuus wato ugu aruurtaba, kan gaari kacanka wado mise kan maxaalaha iyo oo maxaalaha xamaaliga ah ugu saaro, waxaasna caadi waa, waayo qofka ma ogo uu sii socda, qof faras ka haya maaha.
Marka waa looga soo dhex bixiyaa. Dumarkana saas oo kale way is caawiyaan. Marka maamada wax ay xumaan ay samaysmana wanaag ay samayso, wax hore uu soo jiri jiray oo dhaqan wanaagsan. Waxaana maxaa lahaye sexual harassment iyo sexy abuse wax anana sheegaysiin, waxaan adinka aaminsaniyo waxaas anaga kuma dhaqano. Midda kale, maamada faa'iidada ugu jirto waa maxay? Wax ay faa'iido ku qabto mala. Fiiri Xasanow, Daahir Calasow Deeqo hal su'aalo ka ilooway. Dadku waxbay qarqaranayaan mugta. Deeqo su-aasha kale waxa weeye, adi ahaantaada wax dhaawac oo soo gaaran ma jiran dhadeed? Because of gabadha, Xasan, dadka ma ogo, gabadhan 4 bilood kahor Turkiga ka imaatay. Turkina hadduu waa taqaanaa waxa lagu soo sameeyo waxa waaye plastic surgery lagu sameeyaa oo.